Waxaan rabay inaan iska maaragtay soo galay, laakiin qof qalbiga ma aragtay aan fiicnayn oo ma aragtay saaxiibteed nolosha ugu qaalisaneed weyday baana, ma fahamtay?
Yaa.
Oh my God.
Maxaa tiri? Saaxiibtaa maa weyday?
Saaxiibtay marna hooyaday baan waayey oo iga dhimatay.
Alla yaa.
Baan waayey oo iga dhimatay.
Alla yaa raxmo walaalo, goorma xabiibti? Allahu yaa raxmo, Allah yaa raxma raaximiin walaalo, Allah yaa raxma raaximiin walaalo. Ilaahay subxaana wa tacaala janno firdowsa hooyada ha geeyo. Intaan hooyooyinka lahayn oo dhan Alla subxaana wa tacaala ha u naxariisto hooyooyinkood. Hooyo Allaha kaaga dhigo tii ma aragtay midhaha jannada kuu guri lahayd xabiibti.
Aamiin, aamiin.
Goorma hooya dhimatay qaali?
2 week.
Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Ma dalkii bay ku dhimatay mise halka walaalo?
May, Africa, shil bay ku dhimatay.
Baabuur maa la qadimay?
Weli Qalbigayga okay, marya dharka waa wataa, laakiin ayada ay sawiran saacad kasta. Marka waxaan dhihi lahaa wixii hooyo haysta hooyada ha ka ducaystaan.
Walaal, Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay horta sug wax yar, Naciima, wax yar sug walaal.
Aamiin yaa
Ilaahay ha u naxariisto. Horta kullu nafsi daa'iqatil mawt, bini aadanka dhan waa dhimanayaan. Qof walbo Ilaahay oo abuuray subxaanahu watacaala mowd ayuu ku xakuman yahay. Annaga marka maxaa nala ka rabaa? Waxa waaye sabiraa nala ka rabaa, ma fahamti?
Hmm.
Qofku waxa waaye wax aad samayn karta ma lahan, inaad sabarto waa ku qasban tahay, laakiin asabru cinda sadmati luulaa uu yiri nabigu. Waxa waaye sabarku waa midkiisa ugu horeeya waaye. Waxa waaye marka inaad sabarto oo aad ogaato inaadan soo cesho karinin, adi naftaada waxba u awoodin, iska daa iyada teedeed, adiga ahaantaada waxba aad u awoodin, waa inaad ogaataa. Taaniyan markii la yiraahdo haddana waxa waaye qofka bini aadanka waxa waaye waa inuu xayi iska dhigaa oo uu ogaado maaragtay meesha ka horeysa oo asagoo u socdo inaad la timaado wixii lagaga baahnaa. Sadaqo wixii aad u awoodana inaad u bixiso, wixii adiga aan kugu xiran oo macnaha duco iyo maaragtay amaalmarin ah oo qofkii xasuustiisa aa u reebaysana inaad maaragta aa u samayso. Waa la ogyahay qalbiga bini aadamku waxa waaye uu kala jilicsan yahay, waa sida dhirtoo kale. Dhirtu waxa waaye isku quality ma ahan, geed adayg iyo geed jilaacay kala tahay. Marka adiga waxaa rabaa geed adeegnimo inaad maaragtay haddaadan u dhalin xataa inaad iska keento, ma fahanti? Waana la dhiman. Aniga hooyaday waxay dhimatay anoo yar oo maaqan waxaan jiray adiga xasuustayd maaragta hadda si fiican uguma taalo. Aabahayna wuxuu dhintay waxa waaye anigoo maaragtay bahalkii ii sheeg oo weyn. Markii aabahay dhintay waxaa la igu yidhi sida koley aniga hadda xasuusti macnaha waxa waaye maba xasuusto, dadkii 4 beri aan wax cuninaan kamid ahay oo sidaasoo kale macnaha cunnada uga soomay. Marka waa dareemi karaa macnaha waxa waaye geeridu dhibka ay leedahay iyo qofkii macnaha cadkii adiga kugu yaalay ood ka naxaysay ama macnaha ku tiirsaneed oo maaragtay Ilaahay ka sokow maaragtay aada higsanaysay oo maskaxda iyo maaragtay iyo maaragtay hormuudka ku ahay, haddii uu kaa baxa meesha xoogaa in furun kugu bilaanaatay waa dareemi karaa. Marka waxaan kuleeyahay sabr Allah ku siiyo, nafs kullu nafsi daa'iqatil mawt. Waan kuu ducaynaynaa insha Allah. Faatixadana u akhri oo waxa waaye qur-aanka waxa waaye macnaha hooyadiisu waa faatixada waaye. Marka inaad maaragtay faatixada u akhriso aad u tufto insha Allah, sidaas ku dada. Adigana maaragtay aadan ismuujinin, murug waxba ma ku keenaysid, wax aa ku keenaysa male. Waxaa xaq u leedahay waxa waaye wax fircoon inaad qabato, ducaa oo samayso bis, khalaas. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun aad tiraahdo maaragtay. Kulli waxa dhan xagga Ilaahay ka yimaada, iyagana un baa loo noqonaya, soo ma?
Runteen maahan.
Marka sidaasaan ku dhihi lahaa insha Allah.
Wallaahi Allah khayr ku siiyo Nuur.
Maadaama aa murugaysan tahayna hadda murugada ha isku sii siyaadinin in badan. Macnaha waxa waaye abaaya iska joog, waxa waaye lifekana iska dhaaf maaragtay. Wixii aa qabto Ilaahay.
Maya, soo kale nala qaybso walaalo. Sometimes maaragtay Nuuro, Qofka si kastuu Ilaahay u aaminsan yahay, si kastuu geerida u aaminsan yahay, si kastuu xaqa u aaminsan yahay, qofka ma aragtay markuu jirkiisi in kamida markay dhimato ma aragtay waa ooynaysaa automatically, waa oohin baabad u taagan tahay.
Maya.
Waa sharci Nicimo adaa ku wadatide, waa sharci ba nabigaaba dhahay sal Allahu alay wasalam, soo maa?
Dareema, dareema.
Markuu gabadhiisa ma ahan adiga, laakiin boodhigaaga ooyaya waa diiniyan, waa run.
Waa sax.
Aniga hadda markasta waa isdhahaya hooyada iska hadda wallahi intaan soo socday shaqada kasoo baxay, markasta Nicimo waa iska daawada barnaamijkeeda.
Waa sax waa sax waa.
Waana qof aan aad u taageera iyadiyo dadkeeda tiimacadu tibiya oo maaragtay dadka quyar socodka ka mid ahay asxaabteeda oo waxa wanaagsan ay dadka u tabisa aada u dhegeysta.
Masha Allah.
Laakiin haddana ma aragtay feeling baa dareemaysaa hooyada markaa weliba saaxiibo ahaydeen, hooyada way kaaga sii dhowda dadka markaa saaxiibo ahaydeen. Haddana waagi markuu berye lagu yiri hooyadaa shil baa maogta arrin waxa waay xoogaa qalbigaaga uusan awoodi karin.
Wallahi waan jirircooday, waa run.
Maya qaali.
Maya.
Hooyo maxaa ku dhacay? Ma baabuur bay la qadimay? Maxaa ku dhacay hooyo?
Maya, Naciima, Naciima.
Mootaa
Waxa waaye ka dhaaf, waxa waaye macnaha Waxa waaye.
Mootaa jiiday.
Mootaa dishay iyadoo laamiga goynaysa, mootaa dishay.
Xagay joogtay hooyo walaalo?
Mozambique.
Mozambique meelaha idinla mooto badnaatay, way mooto badan yihiin kuwaas Mozambique, meeshaas mooto badan baa ku ordaan.
Haa, Afrikaanka maaragtay weliba dee qofka
Yaa Afrikada aad ay u dhib badan tahay. Ani habar yartay oo kale saas oo kale waxa waaye Botswana ku dhimatay.
Haa.
Ani habar yartay macnaha waxa waaye 5 bilood miya ama adiga 6 bilood, 7 bilood ka hor saas oo kale ahayd. Waxa waaye gaariga la gidoon Botswana ku dhimatay iyadana, waxa waaye business faraawo ay ahayd. Marka laakiin waxa waaye waa malakmuudku meesha kugu halalo waa meeshii kale waaye, ma fahan?
Waa run, waa run, been ma aha, laakiin waxaan leeyahay uun maaragtay waa mahadsantihi walaalahaysaa maaragtay Ila qaybsateen.
Adaa mudan. Nagu soo darso xoriyo waana follow waan kuu soo celiyey. Qof waloo halkan ku jira oo tiim Cadow Jabiye ka dirsanna gabadha ha uu
Gabadha hala follow gareeyo insha Allah, gabadha hala follow gareeyo.
Gareeyo walaaltinimo. Xataa wiilkan xataa iyadaan guurba laga hadlaynin, waa wiil oo ma aragtay diinta maasha Allah wax ka yaqaano. Qofka ma aragtay inuu isla sheekaystaan oo ma aragtay qofkii uu xataa ku caqli celiyo. Marmarka qaarkood aad hafatay kaa badato, aad guri cidlaa markaad joogto waxbaa isu kaasa sawiraaya. Haddaad doonto adaa iscanaananay odhan, "Maxaad waxaa u samayn weyday? Maxaad waxaa u samayn weyday?" Soo qofku soo celiyaa la rabaa, ma fahanta?
Walaahi Nicimo, Marmar waxaan dhahaa mataqaanaa qofka inuu wadankiisa ku dhinto oo hadduu ku dhinto macnaha ama ii sheeg ama dadkiisa uu ku dhex jiro, walaahi waa important, sababtoo ah marka ehelkaa ku dhex jirtid Soomaaliya macnaha ama Africa meelaha qaar, hadda Kenya oo kale Soomaaliya ka buuxda mimatala, waxaad dareemaysaa saaxiibo fiican bay helaysaa, ama ha xumaadaan ama ha fiicnaadaan, saaxiibo laakiin waxay helaysaa ku dhiirageliya, kula hadla.
Aaminsan.
Laakiin qurbaha waa aragtay, labadiinaba waa joogtiin, waxa weeyaan shaqo iyo dadkii oo bilaa naxariis noqdeen oo maaragtay iyo feelingka oo Allaha u naxariista, laakiin feeling kale oo zaa'id ah jirin. Laga yaaba adoo taadi ku haysta in tug kale lagugu daraba ama ma aragtayba hadallo aan dee shaqadii munaasab ku ahayn. Waa aragtay, laakiin qofka markuu dadkiisa ku dhex jiro uu matalan joogo oo tacsi ku dhacdo, waxaan awal waxaan dhihi jiray dadka meelaha tacsiyada markaa qofka u tacsiyeysaa waana diiniyan, markaa u tacsiyeysaa kasoo laabta.
Team.
Marra igu kaa dambeys, mar hore, mar hore. Waa kuu xiisa baa.
Horta Le waad soo qabsatay.
Nicimo qaali, guriga dhan see lagaaga jecelay ma malaysan karto.
Alla.
Guriga dhan see lagaaga jecel ma malaysan karto.
Ma isoo dhaweynaysaanoo Maama Calaftoon ma la soo dhaweynaya? Nairobi ma lagu soo dhaweynaya Maama Calaftoon?
Waxaan kuu digaynaa roog cagaara.
Naciima, Naciima waa ku salaamay, Naciima waa ku salaamay saaxiibtay.
Waa kaa qaaday Nuuro, kamarada fur walaalo.
Roog cagaaraa lagu dhigaa, lagu dhahay roog.
Gabadha kaa sareysa la hadal.
Maya walaal, ma raba inaan been sheego, waxa waaye Kenya ma gaaro.
Kenya ma kaa fogta abow?
Haa.
Xaggeed ka raadinaysaa?
Waxaan ka raadinaa ilaa fiil ugu dhoweynta Denmark iyo Jarmalka.
Adigu meelaha Scandinavianka.
Haa.
Yurub, Scandinavian meelaha.
Scandinavianka waa igu sii dheraya, xataa ma sii rabo. Waxa waaye Denmark, Jarmalka. Aniga waxa waaye gaari yaraan wataa, marka waxaan rabaa meelaan habeenka oo yaadi karo.
Oo gaariga maaba iska wada waa diyaarsan tahay.
Dalxiis baa.
Isuga, isuga.
Ya.
Maxaa ka wadaa baabuuraa wataayo ya?
Haa, meesha jag jag le ma la rabo, waxa waaye wax oo safar dheer lama rabo, ma fahanti?
Oo gabadha isla degtiin ma rabtid?
Waa rabaa, haa, maxaan rabi waay?
Okay. Ah, ya. Gabadh laakiin ka waran barafkan iyo balaadan haddaad ka dhex baxdadoo dalkii aadid aboo?
Wallahi Kenya waa igu adagtaa baay, ma rabo.
Waraba wadamada kale.
Ya, ana waxa waaye aniga wadanka Yurubta waxa waaye wax badan aan joogaa, marka ma rabo, waxa waaye meel oo rabshad ka jirta dhan ma rabo, ma fahanti?
Ah, waxaad noqotay siciyaalsay, wallaahi maa noqotay.
Say wallahi, say wallahi, haa.
Ii gala.
Gabar Kanada joogtaa ku he kaa hesh Kanada ka imaade.
Ma gabadh Kanada ka timaa joogto?
Kanada ma rabtaa le? Waa joogta haa, labo.
Kanada ma rabtaa?
Maya, Canada ma rabo xataa.
Way ku fogtahay walaalo, way ku fogtahay. Waxaad samaysaanaa idin sheegaa. Qalanjood, muudka ii yara gal.
Hee.
Muudka ii yara gal, mar rabo inaan ku dejiya, dad kalaan keenaya. Muudka ii gal yaa.
Okay, gabadheen Maarig joogtaa ma jirtaa Yurub, Germany, meelahan? Wiilkan say wallaahiga ah Caasha ubax soo dirsanaysa, balsug Caasho waa laga yaabaa Caasho inay ma anay isaboorti garayne mise wiilkanay ka hesho. Abo hadda single ma tahay? Laakiin naqaystow.
Ah, wallahi single ah, single ah.
Fariid, Fariid. Miya iyadana ubaxay soo dirsanee, bal miyana u dir, ma anay isaboorti garayne. Sug adigu ku. Maasha Allah, tabaaraka Allah, waana nimankii la rabay. 33 maa jirtaa walaalo? Imsaa tir soddon iyo?
33 ah, wejigay ku qoran tahay.
Wejigay ku absolutely, laakiin uma eegin 33 oo wax calashan waa ka yar tahayba.
May, may, kama yiri, kama yiri, 33 aan jiraa.
Ma Waa u eegtayna ka yar tahayna, waa u eegtay calashan da'daa sheegatay waa ya dhibsaro. Adna cayaarta maa nagadaysid abow. Sug aan soo wadee ya dhagabaanaho ku dhimanaye. Heesta ma fahmay abow?
Ha, waa fahmaya, ha. Waaba kula qaadaya markii hore sooma.
Warigadaa.
Ii dhiib gacmaha, maxaa la ani heesaa ma ihi laakiinse
Hees laakiin fiican waay, I like it.
I like how.
Ah, wallahi bilaa wiilkan wiil oo fariida waa. Miino, soo dhawow Miino.
Waa dhawaa walaal.
Walaalo, ma joogtaa Yurub iyo meelahan?
Maya, Muqdisho.
Baya dabaraala ah oo noqaaliye dhigabanaho ku dhimanaye idhiib gacmaha xabiibtiya. Wallahi qofku fahmayo saa laisugu dhibdhibaya gacmaha is amazing.
Abaaba Jarmalka inay joogto waa kasii jeclaa lahayaa.
Ooh, waaba u dareef garayn lahayd miya hadday Jarmalka joogto xataa?
Ah, jack fuck.
Yeah, I know. Baabuurka noocee wadataa walaalo?
Caadi waaye, iska meel dhexaad leh waaye, BM.
BMW?
Ah.
Are you kidding me? Meel dhexaad maayo, waa very good.
Naay, laakiinse waxa waaye alto model waaye, ma aha waxa waaye nooy maaha.
Oh, kii oo cusbaa maaha?
Ah, max waa.
Kanoo marka albaabka la furaayo dhulka ku qormayso BMW leyrka ka baxaya maaha?
Nay, ma.
Nay, nay, nay. Okay.
Wax badanaa haystaa.
Alright. Aniga xataa baabuuraan wato ma aqaani magaciisa, ka waran. Yeah, maya, aniga Citroen, Citroen, Citroen maa la dhihi jiray? Citroen, Citroen. No, Mr Peach, Mr Peachy miyaa la dhahaa?
Maya, biji setro.
Yaa kaasaa wataa oo yar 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 oo iska miskiina, sida furaha loogu rogo meel baa ku taalla start, furahana jeebka ku sitaa. Ah,
Karukuska may Naciimo.
I mean scared. Waryahe, haddaa gabadhan hesho waaba kuu dhammaatayba. Waa gabadha dhan ee Denmark xitiraantay, boqortooyo weeyaan. Wallaahi waa boqortooyo. Waa iyadoo gabadhani dee maxaan siifi u bixinayaa? Waa gabadha hadday yaa
Maxaa horta meesha ka socda ma fahansaniye. La Meesha maxaa ka socda ma fahansaniye.
Wiilkan la hadal, wiilkan baa kusoo dalbadee.
Haye, maxaa?
Ee adigu calaftoon ma tahay horta?
Seta bay.
Calaftoon ma tahay?
Caafimaadkaa ka war.
Yaa.
Calaftoon ma tahay dee?
May, acuudu billah.
Day dalabka dhee.
Ituur, ituur, ituur.
Ogayo imaayo walaal raa gabadh amaysna waa walaashay, waa aqaanaa gabadhan. Marka abow iska joog, iska joog adigu.
Ee ama ay kaa xishootee oo waxa waaye ay istiri waxa waaye.
May walahi I don't think so inay hooyo keligeed soo noqotay. Axmed, ma joogtaa?
War waa hurdooya qofkan.
May, ma hurdaya, sugan. Khadra, thank you, laakiin inaan blogaan rabay. Khadra ma bloogtay? Inaan blogaan rabay ninkaas, laakiin I think inaan blogay already. Walaalayaal, shaashada 500 maydaan gaadhsiin.
Wuu hurdooya.
Sug walaalow, noo saarnow, noo saarno. Waxaanan samayn jirin baan samaynayaa maanta, because gabadha yarna ma rabo inaan tuuro, aadna ma rabo inaan ku tuuro inaad
Aniga waxaanay 25 jir.
Qalanjoy, soo wada baxadna, soo baxdee. Wiilka la hadal, waa kanaay. Muudka ka bax, muud ka bax, Qalanjo, muudaa ku saaran.
Haa walaalo.
Hadalka dhurhe, hadalka asaa dhameyna meesha.
Naciime, inta xaggee joogtaa?
Qalanjo, this is the last chance for you. Wiilka la hadal. Soo wada bax.
Anigu waxaan joogaa.
Socda.
Anigu Hargeysaan joogaa. Xaggee joogtaa adigu?
Wuu fog yahay, wuu iga fog yahay.
Sug, sug, sug. Afriku joogaan, runta sheeg. Gabadhan waa fiisadoon, waa runteeda.
Waa fogyahay Naciime.
Haa, gabdhihii kalaa dhahay. Waan kuu soo qabanayaa seerka walaal, doc kasiga ka daayo dee wejiga si fiican ugu wada beeg. Horta maasha Allah, gabadh qurux badan baa tahay wallahi, Ilaahay ku daysto. Calafdoon ma tahay, xabiibti?
Walaa xabiibtii, calaf.
Doc kasiga naga daa, doc kasiga naga daa, waa ku baryayaaye.
Ayo, horta adiga asxaabta waa salaamaya. Asxaabta waxaa leeyahay waxyaalaha oo waxaad duubtaan muhiimka ah, waxyaalaha ha duuminina leeyahay asxaabta intaasaan dhahaya. Midda labaad, calafdoonka.
Dhexda horta ba dhexda isku beeg, dhexda kamarada ku beeg abaayo. Hoosna u yara dhig wejigaaga, annaga intaas lee rabnaa inaan aragno.
Okay, saa markaa dhaho.
Waa kaa wejigaaga qurux. Maasha hal il hana tusin, hal il waa necebnayno. Sidaa eeg, eeg, eeg. Hadda maxaad dhihi lahaa haddaan saa kugula hadlo? So okay, ma hadda abaayo.
Abay, haddaa weersho tahay xataa waa kugu qaadanaa no.
Haa, caadi iska
Maya abo, caadi iska dhig. Waa ogaa inaa igu qaadanaysid. Maasha Allah, wiil fiican, ixtiraam. Asxaabta meesha ku jirta kulli waa salaama. Naciima madaxa i saarata, ku salaama adigana. Laakiin walaa calafdoonkaas.